Xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana si weyn la iskugu soo dubariday, oo ku saabsan daahfurka Jaamacadda Camuud University ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Camuud ee Hargeysa. Xaruntan cusub ee daahfurka ah ee qaybta ay yeelan doonta Jaamacadda Camuud University ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, mas-uuliyiinta, macalimiinta iyo weliba aqoon yahan khibrad iyo waayo aragnimo leh dhinaca jaamacadaha dalka Somaliland. Jaamacadda Camuud ayaa aqoon sare loo tiriyaa, iyadoo lagu tilmaamo hooyada waxbarashada Somaliland, iyadoo mas-uuliyiin badan oo Somaliland ay wakhtigan ka soo baxeen Jaamacadda Camuud. Geesta kale, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan iyo weliba dhammaanba ardaydii loogu talagalay inay qaybtan daahfurka ay ka soo qayb galaan ayaa halkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa waxa uu ka warramay qaybtan cusub ay daahfureen iyo waxaa looga dan leeyahay. Waxaanu yidhi:
Innaga Camuud bay taariikhdii history of higher education for Somaliland waa history of Camuud University. Shan qodob baan qoray berigaa oo ah ujeeddada jaamacadda. Shantii qodob ilaa imaka waa valid. Qodobka ugu horreeyuun baan sheegi. Kaas wuxuu ahaa in da'yarta berigaa waxaa jiray in kii uula ahaay lama qorin. Runtii badankooda carruurtii primary ku jiray dabadday ka joogeen, kuwii secondary ku jiray interruption baa ku dhacay, kuwii ka baxay suuqay meerayeen, kuwii jaamacad ku jiray iyo kuwii geli lahaa labaduba intuba midna ma jirin. Marka oo maba ahayn hadda iskuulla gobolladan galbeedku way lahaayeen iskuullo, waana loo dayactiray. War haddii martida cidiinoo tibada soo dhaweeyey, waxay ahayd oo keliya isu dayasho. Warde kuwii horeba dabadday meerayaan, maxaan iskuul ka doonayaa iskuul? Marka Camuud waxaan ku qoray qodobka ugu horreeyaay inuu noqdo in da'yarta rajo loo soo celiyo.
Geesta kale, mas-uuliyiintii halkaasi iskaga kala dambeeyey iyo macalimiintii ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen qaybtan laga daahfurayo magaalada Hargeysa, kuliyadaha lagu qaadan doono iyo cilmiga yaala Jaamacadda Camuud University qaybteeda daahfurka magaalada Hargeysa.
Runtii sharaf weyn bay tahay halkan anigoo marka hore waxaan filayaa inaan laba title sito. Mid waa arday cusub baan ka hay halkan. Anigu sidaad la socotaan waxaan mas-uul ka ahay oon chair baa nahay Camuud, hay-addan la dagaalanka commissionka AIDSka. Waa agaasimihii baan ahay commissionka la dagaalanka AIDSka. Marka backgroundkayga aniga caafimaad mu hayn markii hore, economics bu ahaa, waa taqaaniin. Anigan dhaqaalaha ka dhigay Jaamacadda Hargeysa ka dhigay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey.
Sidaad ogsoon tihiin, aqoonta wax haddii ay beedmaayo ka qaalisani ma jiraan. Bini aadamkuna wuxuu helo waxa ugu qaalisan waa aqoon. Waxaa la rabaa mar haddii jaaniskaa la sharxay aad hesheen inay idinka faa'iidaysataan oo aanay idinka luminin, oo cilmigana inta yar iyo inta badanba aad ku dadaashaan.
Thousands and thousands baa maanta dalkeena joogta qaatay, maxaan ku dhahday, digriigii hore qaatay. Tan lafteedu marxaladii oo kale la mid tahayoo intaasoo maarata digrii qaadatay, inta shaqada ka heshay maanay, inta shaqada ku jirta lafteedu dee waxaynay sii kororsadaan ayaa loo baahan yahay. Wax kororsigaasi waa mid shakhsiyadeed oo qofku u baahan yahay, waa mid dalka developmentkiisuna u baahan yahay.
Iyo campuska Jaamacadda Camuud ee laga furay Hargeysa, caasimadda Somaliland, waan idinku mahadnaqayaa inaad soo doorataan brogramadaasi iyo, maxaan ku dhahday, waxbarashada ay idiin hayso Jaamacadda Camuud oo ay idinku keentay Hargeysa. Kolley barnaamijka maanta aynu halkan isugu nimidnay wuxuu noqon doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu si dhammaystiran official ah u furno brogrammadii iyo kalaasyadii oo uu bilowdo mashruucaasi, maxaan ku dhahday, postgraduate-ka.
Ilaa maayo international community oo dad ka mid ah ayaa dagaal inoogu qaaday. Dhaguma inaan dhigin, howlahaynu baan iska wadan, ciyaarta inoo wada habar baa qowqowle, innaga ciyaarta inoo timaado baynu ka wadnay, waynu ku guulaysanay. Waxay noo soo baxay lodadkii ugu qiimaha badnaa, kuwii jahliga la dagaalami lahaa baa inoo soo baxay.
Geesta kale, macalimiinta halkaasi wax ka dhigta ayaa iyaguna oo intooda badan u badnaa macalimiin ajanabiya ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen aqoontooda iyo weliba barashada ay isbaranayaan ardayda cusub ee qaadanaysa Jaamacadda Camuud. Waxaanuu nin waliba halkaasi ka sheegay magaciisa, isagoo halkaasi doonaya inuu Jaamacadda Camuud iyo qaybta uu wax ka dhigi doono Ku dadaali doono sidii uu ardayda Somaliland ee wakhtigan ee Jaamacadda Camuud qaybta Hargeysa wax ka baranaysa aqoontooda sare uu ugu soo qaadi lahaa. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.